Haye, kaamida furo indhuroonay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maxkamadda waa inoo furan tahay. Anna aan saarto loogadii maxkamadda, suga one minute. Maxkamadda waa inoo furan tahay. Dacwadda adiga bilaabo, ina Faadumo. Soo bax Faadumo baa adiga.
Ani dacwo ma qabi Daahir, ani dacwada waa la ii qabaa maano.
Okay, noo sheeg say wax u dhaceen, noo sharax.
Waxay wax u dhaceen anaga dhulka dowladda oo shiir kolan degannahay.
Waaya.
Dowladduna qof walba jiingada uu degan yahay ee u cabiraysa.
Waaya.
14 sano ilaa iyo 15 sano inta u dhexeysaan degannahay.
Waaya.
Qof bini aadan oo nagu haysta weli ma arkin.
Okay, so adiga walaashaa soo maa gabadhan? Soo aabbaha ma dhalin?
Waa iga weyn weliba.
Fardowsa, soo walaashaa maa gabadhan?
Haa abuu, walaashay waa.
Haye, maadaama aad laba gabdhood quruxda tihiin oo walaalo ah, maxaa maad idinku wada hadashaan oo aabbihiin ma dhimay, ma soo nool yahay?
Aabbaheena nool, ma ku imaaneen soo maahan.
Waayahay. Haye, arrintan ma taqaannaa? Gabadhan waxay tiri shalay ii timid markaa iga tagtay waa ku weyne, xaloo soo wacnay. Waxay tiri dhulka annagaa iska lahaa, dhul annaga lahayn waay. Waxay kale ii sheegtay in idinka dhul laydin siiyey oo boos iyo xoogaa haysataa dhul ah.
Laba boos waaye, laba boos iyo 108 mitir waaye. Annagana boos iyo bar aa haysanaa iyo 83 mitir.
Kow.
Waa kaa.
Haye.
Yaa badan marka daa'iro oo wax la sii karaa dad walaala ay leenahay moogta.
Waaye.
Sideed waaye, sideed aan nahay, laba boos iyo wamaasaadee haystaan, boos iyo bar iyo mitiraada haysanaa.
Haye.
Waa ka haddii walaalnimo la xeerinaayo oo dad wada dhasho leeyahay, waxaa la rabaa moogta qofkii wax yara wax la siiyaa soo maa haddii aad sidiisa walaalkaa
Haye. Marka ha hadasho ayada. Fardowsa hadasho, sii hadalka Fardowsa. Haye Fardows, hadal. Fardows, hadal.
Qofba mar jaaniska sii, ayada ha hadasho, aniga bacdiyaa hadlayaa sidee meesha ku timi ya.
Adiga hadda hadal. Adiga hadda hadal. Ani maanta waa idin soo baara mogto in daba gale. Qof aan la hadlin oo reer Cumara ma jiro. Qof aana Maxamed Daahir waa wacay, Warsamagaab waa wacay, odayaashii dhaqanka kii weynaa kii yaraa waa wacay, dadka deegaanka waa wacay. Maadaama ay waxaan ay tahay dhul oo aabbihiina uu dhintay, adeerkiina nahay, inaan xaqdarro galo, inaan idin kala hiiliyo, inaan mataqaa wiilkiina soo daayaan raba maanta. Kow, su-aasha kood waxaa weeye, wiilka inaan sii daayo oo aniga damiinto raalli maka tahay, oo hadda wiilkaas dembi geysto aan beri ka maal aniga aanan u soo laaban doonin warkiisa?
Nacam, diyaar.
Okay, labo, hadda ka hor dhulka adiga habarartaa ma isku qabsateen?
Maya.
Habarartaa adiga, habarartaa adiga rumaad.
Maya.
Hadda ka hor dhul ma isku qabsateen?
Maya.
Ma jirto?
Ma jirto.
Ma jirto. Okay. Inaad dishaan maamada muu shirteen, maama Faadumo?
Maamadee? Ma jirto.
Gabadha hooyadeed yah.
Ma jirto, ma jirto.
Wiil Maraykanka joogo walaalkaa lacag mu soo diray oo dhahay ciddaa loo dhameeyo?
Ma jirto.
Ma jirto arrintaasina?
Maya.
Okay, waaya. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay odayaaladan dhex galeen, maxaa ugu qanci weyseen wixii Saleebaan oo dhan ay soo jeediyeen, raggii Saleebaan guddigoo dhan waxay soo jeediyeen, maxaa ugu qanci weyseen?
Aan kaa jaahil bixiyo, waxaa la dhahaa warka haddaanan sida daba ari loo fiirin daawo male, Daahiro.
Haye.
Fahmaysaa? Nayahow, dhulkan reerkan ma deganaan jirin, anigaana arkayso iyo shan iga waaweyn way ku dhalatay.
Siyaad Bixiya annaga abtigeenna soo dejiyay, aabaheen oo dhaawac dagaalka Habargidir iyo Abgaal abtigeen wuxuu qabsaday Siyaad Bixi, dagaalkii Hawiye Daarood ka socdo abtigeen degay. Annagana waxaan soo degnay dagaalkii Habargidir iyo Abgaal ee hooyaday iyo saddex wiila dhashay ay kusoo daateen. Fahmaysa yaa?
Waaye.
Walaalow, annagoo intaas gacan kuhayntiisii aan lahayn oo dhulka aan deganayn, walaalaheenna hadda magaalada Muqdisho racdi ugu dambeysay markii lasoo noqdo ayaan Xamar la deganaay, waxay noo imaadeen ayagoo reero Mursadaha isdagaaleen, ay ceelash isla degnaayeen oo bakaare isla soo degeen, oo gabdhahan walaalahay iyagoo dhibaataysan oo la dilay oo dagaal la siiyey oo guri bakaare ciido Mursado ay leeyihiin ku dhibaatoobeen, hooyadood iyo ari iyo wiil canjar dhaha hadda Finland degan noo imaadeen oo nagu kor ooyeen. Guri hool weyn oon dabaqa aan degnayn oo maxkamadda aheedaan qayb waxaan yidhi, kaaliya gacal isma cariiriye, nala dega, annaga hadda dhul nooma dhisno, dhulkan wuu banaaya, waa ujeediin guryahan hadda noo oodan, kaaliya nala dega. Ilaahay wuxuu og yahay oo markhaati ka yahay, afkeyga beenka ma sheegayo, Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaarta, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Yaa Daahirow, walaalihii aan shalay soo dhaweynay iyo eedadii ugu dambeyntii waxaa imaadeen meeshii nala degnaayeen ayaa markay nala noolaayeen waxaa imaadeen eedo wiilal ee u tahay eedo oo ka imaadeen wadanka gobol la dhahayo Saleebaanka degaan Caad la dhahayo aa ka imaadeen. Wiilashii annagii waa isfahmi weyne, waa isdilnay wiilashii annaga. Markaan isdilnay, aabbo baryahaas baryihii uu sakaraadayay ahayd oo xanuunka u dhima rabo uu haayo ee ahayd waqtigaas ayadaa. Familka kale oo nala dhasho, walaalaha iyo maamooyinka kale markhaatiyay ka ahaayeen. Eedo haddaan isdilna, aabbo galab uu soo dhacay, wuu noo imaado, wuxuu dhahay, gabdhahayga saa markay wiilasha eedada u tahay wejiga uga bedelayaan, waa u malaynayay dhibaatadan in Faadumo xaggaaga ka imaanayso, gabdhahan iyo hooyadooda masaakiinta ah ka dhex bax adi iyo dadka aad wadato, suuqa xoolaha degneed gurigaagaa lagu geynaa. Hooyay ku oosay eedo, waxay tiri, walaalay macaaney, dhulkaas cadowaa degan, shabaabaa degan, ilmaha layga laynaa, walaalay macaaney ha igeynin, waa ku baryaaya, odaygaan igala hadal, odaygaan manaxaayo beerkaa madow, walaalay anaa ina adeertaa eh, walaalay ilmaha yaa layga laayin, walaalay ii coday maanta garabkaaga aan ku jiifto. Hooyaday waa codeysay. Aabbo waxay tiri, waa idab daran tahay gabadhan, waa ina adeertay, meesha anaa soo degsada, ma dhulkaanaad leedahay, ma adaana keensaday? Niyahow, haddaad eelnimada iyo walaalnimada aad xeerinayn, gabadhaas masaakiinta ilmeheed anaa meesha soo degsaday, ka leexo. Waxaa la leeyahay aabbahay marxuuna maanta iga hooseeya, beenka ma sheegaayo, oo Cabdulaahi Aadana. Aabbo wuxuu yidhi, masaas ahaa walaalay, gabdhahaaga saanaa loo dilay, nimanka aa wadataa dilay. Waxay dhahday ree abtigooda, maxaa kaa gala? Ree abtigood waaye, dad maanta dhiig iyo wax kala qaadanaya mini hadda gabdhahan dhaawac weyna ma ahan, waxaan waxba ma ahan, nafi sheedaana xiriir waa la isku dhacaa. Walaalow ka leexa gabadhaan iyo caruurteeda, naamaa ka joogta gabadhaan iyo caruurteeda, fidno waa anaa aqaano, suuqa xoolaha faataxada looga soo mar, gabdhaha masaakiin waa ma inku dhexeey kari aan inka rar reerkan. Hooyo waxay tiri, wax iga rareysa male, aniga adiga waa ku kala tegayna, aniga haddaa barnaamijkan ka leexan kule hadaada ka leexan. Aabba misaasaa yiri, haa haye waa kaa taguu yiri. Aabba wuu ka tagay hooyo. Hooyo hadduu ka tagay, eedo waxay aaday aabbo guri uu ku sakaraadayay oo eedada kaloo weyn, aabbo bahdeena bahaa naga weyn marka oo eeda asli lahaa, maamada reerka ugu weyn ugu horeyso. Eedo gurigeeda asoo ku sakaraadaya, haddana eedo intay ka daba tagtay waxay tiri, waayahe dhulka bannaan aan qayb ka dhisanaa. Wuxuu dhaha, dhulka bannaan naagta shalay dusha ku saaranaysay aa walaalkeed keena kuma sii karto, kuuna diidi kartay, ayada weydiistay igala kortag. Walaalaha naga waaweyn oo bahda naga waaweyn markhaatiya ka yihiin, way fadhiyaan, iyo eedada oo ugu weyn cidda, maamooyinka maamada ugu weyn.
Kow kow.
Aabbo dabadeed wuxuu dhahay, markay ka fuqi weysay oo wuxuu dhahay, adeerkay Xasan Aadan hadda sariiruu saaran yahay, wuu jiran yahay. Adeerkaas wuxuu yiri, dhulka aniga la siiyey oo injineerinka aan ku helay, dhulka Xaliimo ma ahani, dhulka injineerinka aan ku helay, aabahay maxkamadda dhul weyn uu ahaa, keligiisaa jarjaray, hal boosoo injineering ku helay, halkii boosoo ku helay nus boos ninuu ku sadaqaystay oo ninka xataa hadda iyaga u diideen oo degan, halkii boosoo aabba dhididkiisa uu ku helay. Yaa Daahirow, ee waxay sameeyday eedo waa lagu soo dhaweeyey, nusaan kusoo dhaweynay, nuskii kale ku darsatay. Nuskii kale hadday ku darsatay, eedo waaye, waxaan dhahnay dhib ma lahan, horaha uu wadato walaalaheena wada cadow moodo. Warkeyga ma maqashaa Daahirow? Halo Daahirow. Dabadeed waxaa dhacday eedo meeshii aan kusoo dhaweynay, annaga saddex boos baan ku lahayn bah ahaan oo bah Xaliimaa hooyaday, maadaama abtiyaashii ay keeneen saddexdii boos.
Oon dhulkaas annaga aan ku lahayn, shan odaya dhulka waagi hore lagu qaybsan jiray. Haddana nidaamkii shanta oday aa la maray. Dabaqii qaybtii ugu weyneed aan ka deganayn dhulka, shantii oday dhulka bannaan aan ku qaadanay. Eedo jidkaa ka xirmay, nin wadaad Warsamo la dhahaayo aa waxaa soo qaxiyey Saleebaan badan oo saraakiisha laga soo dumiyey.
Maya, adi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhulkeena xaafadii markaas yiri dhul
Adiga hadda adi meeqa boos haysatid? Ba Xaliimo, fiir fiiri, ba Xaliimo.
Horta arrintaa kuu dhameeyo.
Ba Xaliimo, meeqa boos haysatid?
Kiiska ku dhameeyo.
May, waxaa kale war badan bay noqonaysaa. Ba Xaliimo, meeqa haysatid? Ii sheeg hadda meeqa boos.
Taas waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Taas jawaabteeda hadda ku wadaa.
Meeqa boos meeqa Boos haysatid?
Saddex boosa anaga baxdeena nagu soo aaday, bax Xalimaa ya.
Haye, hadda meeqa boosaa gacanta ku haysaa?
Adi ugu dambeyntii warka kuu dhameynaa, Daahiro, 2 daqiiqa iduu qaado, waa ku siinaa jaaniskaaga, su-aashaada waa kaaga jawaabaa.
Haye.
Boos saddex boosaa nagu soo aaday. Shanta oday dhulka markii loo qaybsaday, boos iyo bar waxaa naga qaaday wadaadkaas dadka soo jebiyey oo Warsamaa. Waxaa noo haray boos iyo bar. Boos iyo barkii noo haray, eedo waa isku dhaweyn iyo annaga iyo aabbo dhulka isku mid ahayn. Aabbo booskiisii iyo boos iyo barkeena isku meelay ku yaaleen. Booska waata eedo ay qaadatay, annaga boos iyo baraa dhulkeeni dhan oo shanta oday aan ku helnay nooga haray. Boos iyo baran gacan kuhayntiisa lahayn. Eedo waxaa kusoo qaxay hadda markii Shabaab caadi Camaaro oo dagaalka uu ka socday, waxaa kusoo qaxeen hooyadeed iyo walaalaheed. Hooyadeed xataa meeshay ku geeriyootay iyadoo dhisanayso aan xataa kula dhegay. Kabacdi hooyaa waxay dhahday, "Walaalay, maanta imaad dhulkayga ii banee, haddana moo intaa kusii mood haddii lagugu soo barakacay gurigeeni dhexdiisa." Waxay ka dhisatay eeda laba qol iyo musqul iyo jiko. Waa boos iyo barki anaga ay haysanay. Barki saasay ku xareetay, booskana mitiraaday ka haysataa ilaa hadda. Waa tay ay ku leedahay gabadha, mitiraadaan haysanaa. Dhulku waa dhul isku ag yaalo, markhaati ummadda xaafadda
Marka dhegeyso, meeqa boosaa marka, meeqa boosaa ah marka mataqaana hadda meeqa boos adiga hadda haystaan idinka marka bah Xaliimo?
Okay, anaga Baxalim ahaan waxaan haysanaa gabdhaheena, afar gabdhoodaan ahnay. Gabadheen walaashay waa ciidana mujeedaa. Yaa ilmo sacadoo reer Nimcaala ay dhashay, ilmo sacadoo reer Nimcaala ay dhashay. Anigan 10 cunuga haystaa oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Ceer ah, haa.
Adi maa 10 dhashay? Haye, maasha Allah, haye.
Walaasheen waatana iyadana sagaal caruur ay haysataa. Marka annagii meesha ilmihii ku dhalnay, walaalo aan ku dhalanay, shan odayaa noogala qaatay dhulkii. Waxaa
Waxaan ku weydiiyey meeqa boosaa haysatiin, meeqa boos, Fardowsa? Meeqa boos Xaliimo?
Waxaan haysaa anaga hadda Annaga waxaan u madax banaanaa nus boos iyo rubac.
Laba boos ma haystiin miya hadda oo dhul ah?
Maya, shaqo kuma liinin. Shaqsiyaa iskale.
Okay,
Booska kaloo nagula calaameynaayo shaqsiyaa iskale. Booska kaloo la dhahayo baxal ilmaha haysato.
Shakhsi
Yaa.
Yaa waa shakhsi iska yaa waay?
Wiilaa iskale. Anaa waxaa sameeyey booskaas inaan gatay oon qolo ka gatay oon inaa maaga ku tahriib $3,000. Markii iyada walaasheed iyo walaalkeed tahriibaya, $3,000 lagu tahriibayay. Anaa intaa $3,000 qolo ka siiyey oo walaalkay 3,000 qoladii u celiyey. Uu sidaas booska ku hantay, lacagtiisu jeebkiisu ku fuulay. Meeshaan maxkamaddana waxaan ka helnay anaga boos iyo rubac. Boos iyo rubaci markaan ka helnay, nus abtigii nala deganaay oo dhulkana keenaa qaatay. Annaga waxaa nagu soo haray iyo hooyadeena nus iyo rubcaa nagu soo haray. Aboo, ma fahanti?
Marka aniga horta wiilka ugu weyn haysto wuxuu ah Xaliimo, meel ay degaan ay ku noolaadaan ma haystaa mise bannaanka taagan yihiin? Shalay waxaa u qaatay ay bannaanka taagan tihiin.
Maya, anaga nus boos oo maamadii, aniga 10 cunugaa wadaa, walaasheena sagaal cunugay wadaa. Garoob waa nin garoob ah, single mother ah, iyo walaasheena single mother waa. Ma fahmaysaa? Dhulkii anaga aan ku nooleen oo naguna naafeeyey. Aniga hadda wejigayga waa kaasaa, fiiri waxaa ku yaala, mujeedaa, shan halaadle, toddoba qodobaa la iga tolay dhulkaasiito. Daahiro, dhul anaga aan dhiiggeena kusoo dhacsano waa ilaa Shabaabaa soo dilaya. Warsamaha arkoosa xataa wuu nagu soo dilay oo dhulka maalintii qaybinaya. Askartiisa waa istaqarnay. Madaxan waxaa iga tolan 12 qodobaa iga tolan. Walaashay kelidee la'daa, madfac wuu nagula fadhiistay. Daahirow, firiraa korkeena ku wada jiro. Dhulka anaga dhiiggii dheecaankeenoo qabaa. Daahirow, dadka intaas gacan goyntiisa lahayn, hooyadeen dhaawac waa, anaga dhan biraa nagu jiro. Dad qaar way u dhinteen xaafadda anaga nala degnaayo, meesha nagula sugnaay. Dhulkaas anaga walaalaheena way naga tira yar yihiin. Walaashaan hadda hargooda, gabadha hadda hadlooso, hal cunugay haysataa, saddex cunug iyo hooyadoodaa ku nool. Hooyadeed iyada waa la qabaa, meelay degan tahay. Laba gabdhoodoo la dhalatay iyo hooyadeed iyo cunugay iyada dhashay iyo cunug kaloo gabar walaashay Talyaani degan ee dhashay. Annaga waxaanaanay dad danyar, aboow.
Ani ilmihi raaysta alyoom ka badan ma helo, kiro ma awoodi. Meel waxaa ku jira kaama ilaahay xalkeeda ogya. Waxaan aan kaala soo hadlaa oo bisha $4 iska qaado. Hooyaday nusboos ay haysato 10 cunug ma ku hey karin, naagtaana ma ku hey karto. Meelaan gala ma haysti ani haddaa caloosha kaalaa la daahiro.
Okay.
Eedadee marka waynaga hantiya leedahay, booso sharciya leedahay eedadee. Ani hooyaday maanta hal boos sharci hadee magaalada ku leeyahay, walaa waa degi lahaa ama nuskaan oo waxaa dhihi lahaa kaasi deji ama kan ii deji. Aniga gabadhaan lala qol degin ilmaha ku haysanay.
Hay, iqra hadal, iqra hadal, hay mudgal.
Daahirow, aan hadlo. Anaga horte ceelashan kasoo laabanay 2011-dii.
Ya.
2011-dii aa ceelasha kasoo laabanay.
Haye, mudgal adiga Firdaws, mudgal.
Ee aabbahay oo degan dabaqan oo maxkamadda ahaa uu imaanay.
Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay, aabbahay oo socdo, Allah u naxariista, soo jiranoo imaaday. Wuxuu ku dhahay, ciddaan aa idinka raree, aa kala guurtiine, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro dheh. Gabadhan Fardoosa oo hadda ku hor fadhiso, aabaheed waxay ugu jawaabtay, dhulkan adiga malihid, Warfaaya iskale, ilmo galan galaana iskale, haddaa ka hadashidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, cabbaar maroo sii socday oo u soo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaag, wuxuu dhahay, Fardoosa, maxaa dhahda kusoo? Sidii aysan kala gambaninay ugu celisay. Hortaada ka helay wuu yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Etoobiya loo qaaday, asagoo waxaa lasoo celishaba miir lahayn, sidii uu ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aabbo dhintay kadib, meeshaas laba qol ka dhista.
Haye.
Oon deed xirma lahayn. Oo musqushii meel bannaana ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan, saraakiilaa la soo dumiyey. Warsamaa imaaday. Meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray, Warsame waa loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la dayi karo. Annagana meel luuqaa ileen ku jeednaa, walba luuqiyaa ku jirnay. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Waaya.
Dadka xaafadahooda markay jidka ku jeedaan, annaga waa kasii jeednaa, luuqaa ku jeednaa.
Haye.
Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuuga aa joogta markaasoo dadka dhaceeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyow dhahay, ree aabbahay iyo cid kaleeto oo nagu dhegganeed.
Waaya.
Meeshiyaa jidna laka siiyey.
Haye.
Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayey, meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay, dhulka saasaa ku helnaa.
Waaya.
Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama annaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsame siiyey dhulka, markii dambe aan ka mid noqonay.
Waaya.
Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsame uu dadka u qaybshay.
Haye.
Soo waxa fahamta maa? Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen.
Waaya.
Gabadhaas Fardoosaa iyo gabdhaha kaleeto oo guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin.
Haye.
Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, godqashin godqashina ma aana ka qodan karin.
Haye.
Intaas anaka hooyo qaaliyahaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaagay gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayagoo hooyaday caynayo, ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Waaya. Adiga hooyada ayay tahay? Ayaga hooyadu waa Warfa, adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waaya.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya, idinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda.
Waaya.
Anaga semberi hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caaynayo.
Waaya.
Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin.
Waaya.
Ayaka habaryartood haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay oo waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Haa, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay. Habartada ku qabsataa layidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay, habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ila dhashay qabsatay.
Ah,
Waa nala ka fujiyey, sharci way nagu waayeen, waa ka guuleysanay. Ayakiya haddana nal ku soo riixay. Sidii ayagu haddeer nagu haystaan. Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gala.
Okay, Su'aalan ku weydiinayaa. Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waaye, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan. Waayo, ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqardii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaana dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega, waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamada ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubidadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay. Haddee dhisanaysa eedadeed masaakiin waaye.
Hooyaday adaa caayay, adaa caayay, Caayay.
Eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Gudoomiyaha waa qadka kusoo saaraa, Daar Carsow waa wacaa, waa maxkamadda soo saaraa. Asaa iga fujiyey. Fardoosi wuxuu dhahay hooyada Fardoosaha lii xiro, eedada dadee dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Fardoosaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ee islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maad dhahdeen. Hooyadan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta shaxaankaa sameynay sharkuuma imaadaan dhahay kheyr aan sameynin. Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waa.
Maxaa dhahday indho shaydaan? Indho shaydaan maxaa tiri?
Beena wooyin guddigaa tagtay xafiiska.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey. Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa liisiiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codkii ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dirdaari Calsowo. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay soo dirta aan dhegeysi.
Waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegaysta Daar Calisow walaalkeed waaye, asoo dhahayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso. Ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyada masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yar ah, hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsada aan waado.
Walaalkaa u gafi Mahdi.
Haddaan la'aan Ilaahay ka cabso. Walaalkay, hal rasiid ama hal caddeyn haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin ani walaalaha rasiid iyo caddeynaan ku haya.
Dhulkan way ka qaada anaga, laakiin anaga mar walba
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka, magaca nala sheeg, usoo bandhig.
Iyo ummadoo dhan.
Usoo bandhig haddaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga Salaamaan ma nihnin, ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay, xeraa noqonay. Salaamaan inaan ka baxnaa abu igu ballan igu cadilaaye sagaal qof aan aanay. Maanta Salaamaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aan nacasiin. Salaamaan isku mid ay noqdeen, cadaaladday ka shaqeey waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahamti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta aan indhahayga saaray.
Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneen.
Maya. Fiiri.
Ilmo shaydaan.
Fiiri. Adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoonka ka badan inaan u awoodin, waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noolaa, lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray, wax walbaan ii sameynay.
Suuqaan
Sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaab ku sheegaysiin oo dhaa naagaha halii xiro. Tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaa cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya, Ilaahay ka cabsada. Naaya, wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoolaha aabaheen, mana ii soo raadsano, in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya inaad tacadi gooniya, inaad dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna, meelaan degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo, dhulaa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhahaysa anaa iskale, aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow, aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanayay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahayo, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad bax lima tidin anaga bahfaadumaanahnay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti, waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahante? Ballan waay, laakiin ballan ina hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaal shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraam.
Sug hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaal shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraa odayga.
Ma qof xore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adig.
May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhow beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan Waxna igama gelin haddaa dhaho, dhib miyaa ku jiro?
Sawa, dadkaan u gelin, laakiin walaalkaa dad tolkan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaad ka naxay walaalkaa mar walaalka ka dhimaya laga xir.
Maytal waa keenay, abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso, mishinka camal adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin, mana arkin. Qaadi qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Deeqa iyo horta maxkamadda aduu kala saar, horta laba qolo yaa banaan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad haa iska quseeyey ninku hanjaba.
Ee saasoo dhahay maxkamadda dii waxaas u sheegay, ani ma ii xiraayaano maxkamaddii.
See ku haran maxkamadda maqof hadalkeeda ku shaqaysaa, see wax ka yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biima iyo balaayo ma jirto, adigu gacanta waa ku geyso walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mogiye qasab xataa maa see wax ka yimid.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan yahay, waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayena waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaa raba abu inaa ila tiris, qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka waa ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma laadeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdowsa la hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Walaal Firduusa, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa. Maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal, waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaan la hadlaa waxaan ku dhahay garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar siyaari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahantahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maaha, ninaa isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa siiyo, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa.
shirka lahayn.
Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Ani gabadhaan walaashay.
Yaa ku dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa ku dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah?
Haa.
Waa garta. Dhaxal ay isku haystaan miya?
Ya?
Ma dhaxal ay isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladdu sharciyeysa. Salamaanku waa dhib badan moogta.
Hadda waa dhaxal maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa la dilaaciyey, madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Oo alkeed fadsu alkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xali karaa, waa la kala xali karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koley toban moogtahay. Dad Ilaahay dhul fiican oo
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood.
Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu waa hadda gabadhaasi day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha.
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daahir waa taqaanaa, soo maa?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male, dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidniya dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka marka Waa wareere, aniga waa wareere ya.
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay. Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax samee baan leeyahay, ma ka baxda?
Maya, hadde maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa family, moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala go'an ma yidhaah odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bah Xaliimo, waa qoftaan oo Farduuso dheed, waa hadal badanta, kuwaana boos bar baa la siiyey.
Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri micnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Fiiri. Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, haya, hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka, ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitraada laga helay, halkii boos wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena walaalkaa ka
Taasaa igu sababtay dhulkii banaankan halii baraa lahayn, barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato, halkiina anoo tahriibayaan waa hore dad ka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaksi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid, qof shaksiya iskale xoolihiisa, magaciisa ugu qoran. Magaciisa
Walaalkaa nus meeqo naga sii haddaan nus ka gadanayno nus?
Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa degsanooyo, ma yeelaa inuu gadanayo.
Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahirow, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda andariiska ayanu iska soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Etoobiyaan kow dheh habaa qadar waayano qadar ciddiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin fiicanta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodaan geli jiray kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa, garoona kasoo horjeeda, aniga xataa Qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddaan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaana deganeen, dhinacan cid gaal jecla naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Hadde anaa markhaati furayo ciddan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdulaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miya? Okay, waa garana.
Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafa inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganeyn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkan soo dejisto yidhahda kaaliga noo imaado walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odayga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa, ee leedahay waa idiin cabireynaa boos, idiin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo loogu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri Qadar oo adaa ku weyside Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi Diiti.
hadalka hadda jiro Tartiib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahir
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayla hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso hadday wax, haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan
Laakiin waxaa la rabaa waxay run ma yihiin. Gabadhan waa dulmiyey soo wada qoraya Saleebaan ka dhan. Waxay leeyihiin Fardowso waa dulmiyey, dhibaato ii ka haysato.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmiyeyaa leeyahay.
Cadaalad aniga raashiir kala dhan Fiiri, raashiir kala dhan comment ha ka soo dhiibaan, ani way
Soo qoraa waa kuwaan saraakiil Saleebaan.
Shiir kale xagee ka degan tahay?
yaqaanaan ani inaan dulmanahay.
Waxaa Saleebaan maxay kaaga soo odayaasha waaweyn Saleebaan waxay leeyihiin waa dulmiyey.
Odayaasha
Maxkamadda Daahir
Daahir.
Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Daahir Dhegeyso, hal mid iga dhegeyso, Abu Daahirow.
Waxay leeyihiin kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badan dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin.
Waxaa dhacdo odayaasha
12-kaas waxaa leeyihiin ciddaan
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan
nafta u keenteen baa Faadumo.
Listen to me, listen to me. Listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahay, Qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahay. Aa warkaas u sheegay, hooyadooduna qabaa, gabadhan hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan waxma ma ogo. Annaga markay madaafiicda nagula dhacaysay, cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa la soo taagaya.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangul
Iqro muud ka bax.
Xangulaa la soo taagayaa anaga dhulkaas inuu shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay anagoo dhiiggeena baxayo oo aan
Waaye lamana
Naayaada hoy hoy midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
dhibanaha u nahnay. Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Hayo, aabbaha ninka qaba soo ma ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa islaan 60
Aa gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo.
Waa yeela.
Gantaal nin la dhahayaa qabo, Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma Qadaro?
Daahir, anaa soo ogaan karaa.
Hooyadeed, gabadha hooyadeedoo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naa 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof.
Weydii ayada.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey.
Eedadeed eesa xushmeynayna.
Guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey ninkaasaa adiga fuustada nii reexa annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar.
Maya, Firdawso maya, Firdawso
Waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
May Firdawso maxkamadda may Firdawso Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Fardowso muud gal, Fardowso muud gal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah, ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa bas mid kale waay?
Maka Holan
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray, oday waa oday Waa
Holan degan baa gantaal.
Holan muu joogaa Holan?
May, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhayn dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Salaad oo masoonta eh, Ilaahayna ma taqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaa.
Daahirow, waa ku salaamayaa horta niyahow.
Fardowsa, muud gal, indhowraan ha hadasha kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofkaan ay u qoran tahay ha 12 ha hadla, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah, ilma diite iyo aniga waa wada dhalan.
Ina ayaa taa adigu sheeg. Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere markii la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka lagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keeno aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhaan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegta ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqno.
Labadooda hooyana ma Warfaay ah?
Haa, oo haddana haddana wiilkiyaa xiran, habartiin waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasi u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow.
Warfaay noocaas dooyaa dhinacay ka martay.
Daahirow.
Fardowsa, ceeb ceeb, waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Way ka baxda hooyaday, yaa ku dhejinaya? Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeyso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa
Odayaasha reer afkoodana ku beeni.
Fiiri, fiiri.
Waa kaasa waa bilaa
Daahirow. Daahirow.
Waa adeer Daahir waxaa qaldan.
Daahirow. Daahirow, Daahir, Daahirow.
Deganay, anaa gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
Ina adeer, ina adeer. Horta
Maya ka leexa odaga dhalo nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan ee xiseeso.
horta Daahirow.
ka qaldan Fardows?
Ma leexanaya saa ibadee.
Waxay gabadhan waxay u fakanayso xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahirow, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Bismillaahi, odayaasha odayaasha Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow u yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay, anaa waxaa ugu deganeed. Maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya horta gabadhan waa waalanta boola maqan, laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsan inaad yaro inaa gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
Maya abaayo,
Fiiri, fiiri, horta horaa, horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseyso.
Hadalka aad kala sugan.
Indha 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 muud gal, indha muud gal, indha muud gal. Fiiri.
Hadalka la hela gabadha iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh ma xaafaduu deganaa mise eelaano u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye? Inii qof adiga lagu deganay
Ehel ahaan oo hadlaya.
Dhul dowladeed waaye, been maxaa u sheegay?
Fiiri.
Adeer hadduu yahay xaafad anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Fiiri. Fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta? Qadarow, adiga yaa taa?
In adeer aniga jejeelahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taagin. Jajeelow, jajeelow, canjeelaan kuu dubaynaa
Jejeela haddaa taa muud gal heeta Saleemaan.
Ma galaayo, waxa ogaha sheega.
muud gal. Canjeelow,
Lagama yaqaane.
Waxaa ogaha sheegana muud gal qof
canjeela lagu dubayaa muud gal. Meeshaan canjeela lama qaybsanayo.
Hal mar, hal
Muud gal.
Canjeela ayuu ahaa.
Khadar, adiguna hal mar.
Raxanweynka.
Degna hal mar.
Ilaa baasha
Baastaradiya maxaa kaa gala adiga?
Fiiqanaye.
Shaqa maa ku leedahay?
Wareer Khadar.
In adeer maya, dadkii markhaatigaa hadlaya maxaa ka gala ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya malaha.
Khadarow saaxiib bulshada horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad.
Hadal kale hela Dairow. Ilaa markay baashu bilaabmayso waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhiib.
Qabiil iyo cay.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Waa la tacaawun.
Meesha fiiriya, ilmaha reyaalow, maxkamadda.
Degayaa tuuray.
Soo qabta degana.
Degan lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela. Niyo Daahirow, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye.
Degan soo diro wax.
Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa layidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Baastarka baastarku dhalo iyo tiriismeed.
Inaad
Gabadha ma tuuri.
Tuur male, caadi iska dhig, qofkii dadkan ka dhex baxay ayagaa.
War fariiso.
Inaad hadalka.
Dhiladii ku dhasho wase maxaa kaa galay? Dadkan wada hadlaya maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa haya, waan ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xun ahay edab yeelo.
Maxaa ku dhal ku yaala isaga dhama waree meeshan Saleebaana ku wada hadlaaye.
Caadi jooji.
Deganay, deganay.
Adoo raxan weyn
No ma hadal hadde, bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane. Niyo fiiriya.
War heer, may maqlayso?
In adeer baashu deris ma joogto, saaxiib baan nahayna ma joogto.
Soo celiya bal Degan degan soo celiya. May maqlayso?
Waliyaa ilaahay yaqa no lama hadli kara Daahir muddan soo diran.
War bal hal mar sug Hal mar suga.
Hal mar aan hadlo.
Horta waxaa la gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta, reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan, Daahirow, soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel babligaa joogtiin.